Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay duqeymo isdaba jooga ilaa iyo shalay gelinkii dambeba la eeganayeen goobihii ay ciidamada Tigreegu ka qabsadeen ee gudaha deegaankaasi Amxaarada. Gobolka Wollo ee isla deegaankaasi Amxaarada ayaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ay haatan si adag uga socdaan. Dhanka iyo Oromadana waxaa la sheegay in jabhadda Oola ay qabsadeen deegaano hor leh oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaankaasi Oromada. Iyadana xogo ayaan idinka haynaa. Sidoo kale shacabka reer Etoobiya ayaa la sheegay in maanta ay ka jawaabeen baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina waxaa la arkayaa kumanaan dhalinyara oo safaf dhaadheer ugu jira saaka inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina waxaan eegi doonaa ciidamo la sheegay inay yihiin TPLF oo xalay habeennimo usoo tallaabay galbeedka Humera. Xogo ayaan iyadana idinka haynaa. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaa si dhow ula socday weriye Maxamed oo gudaha Itoobiya ku sugan, islamarkaasina haatan khadka teleefonka toos ugu jira oo aan wax ka weydiin doono. Ugu horeyn Maxamed, soo dhawow. Bal waxaad inooga warantaa, duqeymo ayaa laga soo sheegayaa deegaankaasi Amxaarada in ciidamada dalka Etoobiya iyo diyaaradaha ee dagaalka dalka Etoobiya ay ilaa iyo shalay gelinkii dambe duqeymo ka wadeen aagaasi. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo sida uu xaalku yahay, Maxamed, inooga waran.
Waa mahadsan tahay. Duqeymaha ciidamada cirka Ethiopia ay ka geysanayaan gobolka Wollo muddooyinka u dambeeyey, hadda toddobaadka u dambeeyey way socdeen, balse shalay oo ahayd 10-kii bisha yay duqeyntu aada usii cuslaatay. Ciidamada cirka Ethiopia, diyaaradaha miiga iyo helicopterka iyo sidoo kale diyaaradaha drones oo la sheegay inay leeyihiin Shiinaha ayaa duqeynta shalay ka qayb qaadanayay. Waxay duqeyn ka geysteen gobolka Wollo iyo sidoo kale waqooyiga Gondar. Diyaaradahaas markaa waxaa la sheegay inay duqeeyeen, inay beegsadeen xarumo ay deganaayeen ciidanka TPLF oo inta badan duulimaad ee kusoo qaaday bilii u dambeeyey deegaanka Axmaarada. Meelaha ay duqeeyeen waxaa kamid ah magaalo Jarjar iyo gobol kale Meersa duqeeyeen. Dhanka kale waxaa la sheegay inay duqeeyeen magaalo Morta la dhaho oo ku taala gobolka Wollo oo waqooyigeeda. Marka aniga duqeymaha shalay ee diyaaradaha cirka Ethiopia duqeyn ba'an bay geysteen, laakiin ilaa iyo hadda khasaaraha ay geysteen ma cayina, sababtoo xitaa in mar TPLF iyagu laftooda ay sheegeen inay diyaaradaha duqeynta oo ay beegsadeen goobo rayida oo dad shacbi deganaayeen, inkastoo labada dhinacba ay ka adeegsanayaan hadallo guulaha iyo mid walba wuxuu sheeganaya inuu guul gaadhay. Balse waxaan hubanti ah in ay diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen xarooyin ay deganaayeen ciidamada TPLF oo ku sugnaa furunta hore ee dagaalka gobolka Wollo. Meesha hadda Meerso shalay bay TPLF la wareegtay. Marka waa meelaha ugu muhiimsan ay duqeeyeen, waa meelaha ugu muhiim, meelaha ugu waaweyn bay duqeyn bay kamid ahayd Meersa. Sidoo kale Chercher waa iyaduna waa meesha labaad ee duqeyn badan ka dhacday. Marka diyaaradahaas shalay duqeyn xoogan bay geysteen, waxaana ilo xoogaa laho meesha ku sugan oon la xidhiidhin waxay noo sheegayaan inuu khasaare ka dhashay, inkastoo qiyaas khasaaraha ka dhashay uun si rasmi ah u caddayn.
Waa tahay Maxamed, deegaanadan hadda ay duqeeyeen diyaaradahan droonka iyo sidoo kale kuwan milatariga ee dalka Etoobiya, ma waxaa ku sugan weli dagaalyahanadii TPLF-ta mise waa meelaha ay maamulada u sameeyeen?
Inta badan waxaan ognahay meesha ay qabsadaan in ciidamadooda ciidamo yar lagaga imanayo, kabacdan ciidamadooda iska soo dhaafaya. Gobolkan Wollo asal ahaan Axmaara ma degana, oo gobol ay Axmaaradu asal ahaan leedahay male. Waxaa degan dad Oroma oo Wollo la dhaho iyo qabiilo kale oo Agaagowga iyo la dhaho Agaagowga iyo yaa degan oo qabiilka Agaagowga la dhaho. Marka TPLF waxay samaysay kacdoon shacaba hoose. Qabiilka Agaagowga yay waxay u dhistay maamul, sida magaalada Leeb oo kale maamul looga dhistay, Koob oo kale dadka deganaaba maamul looga dhisay, Gobeya maamul baa looga dhisay, waxaa la dhahaa Robert Kobeyana iyada maamul baa loo dhisay. Marka agaarka Galdi oo dhan, magaalooyinka ku hareereysnaa oo dhan dad maamul ba u dhiseen. Marka meelahaas loo dhisay ee ciidamada dowladda laga soo barakiciyey, dowladdu waxay samaynaysaa duqeyn xagga cirka oo jawaab celin u ah qabsiga ay TPLF ka qabsatay magaalada. Marka goobaha ay duqeynayso waa goobada amala TPLF ay qabsatay, balse aan xilligan xaaliga si weyn aan ugu sugnayn oo dadka rayida joogaan.
Waa tahay, bal waxaad inaga dabageysaa saaka gobolka Wollo waxaa laga soo sheegayaa in dagaalo culusi ay ka bilowdeen, gaar ahaan bal meelaha la isku fara saaray iyo sida xaalku saaka uu yahay, bal inooga waran.
OLF, jabadda ciidanka Oromia, ciidanka xoreynta Oromia oo la dhaho OLA, yaa berihii u dambeeyey waxay wadeen abaabul xoogan. Bishii hadda maalmihii u dambeeyey oo toddobaadka u dambeeyey, bishan toddobaadkeed u dambeeyey, yaa waxay bilaabeen olole dagaal oo ay ku qabsanayeen deegaamo inta badan horta gobolada Baaliga iyo Guji Soona dowladda inta badan kama taliso, iyagaa haystay. Marka dagaalkoodi waxay usoo rareen waqooyiga Shawa ilaa galbeedka Shawa, waqooyiga Wole iyo sidoo kale xataa galbeedkooda. Marka maalmihii u dambeeyey ilaa 10 magaalo bay qabsadeen.
Jabhadda OLF.
Ku jirto la dhaho Alidora, magaalo muhiim oo Alidora la dhaho oo isku xidha wadadan Gojam iyo Addis Ababa udhexaysa oo muhiim oo istiraatiiji ah oo meesha inta badan wadanka soo kala goosha iyo dee way qabsadeen. Sidoo kale maanta markaa saaka subaxnimadii waxay sheegeen inay qabsadeen magaalada Qalam Walega iyo sidoo kale Gidham oo iyagoo gobolka Walega ka tirsan oo galbeedkiisa ku taala. Waa laba magaalo istiraatiiji ah. Sidoo kale shalay waxay sheegeen inay qabsadeen deegaamo horle oo kale iyaguna ku yaala Guji Sona iyo sidoo kale waqooyiga Shawa. Marka OLF iyada lafteeda duulimaada cad bay qaaday oo aada u xoogan. Waxaana xusid mudan in ay soo bandhigeen ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada deegaanka Oromia oo ay dagaalka ku qabteen, iyo sidoo kale xubno ka tirsan laftooda militariga Ethiopia oo ay sheegeen iyagana in dagaalka ku qabteen. Meesha u dambeeyay saaka waxay sheegeen in la wareegeen laba saldhig oo muhiima, iyaga oo soo bandhigay inay sheegeen ugu yaraan 100 baabuur inay la wareegeen oo ku jira fadhiismadaas. Iyaga oo sidoo kale waxa ay sheegeen inay qabsadeen saanad fara badan oo ciidan oo kaloo hub iyo wax noocaas inay qabsadeen. Inkastoo kolka ayan si xog rasmi aysan jirin oo qof madax banaan uusan joogin, laga yaabo inuu qof walba iska sheeganayo guulo, balse waxaa hubantay inay magaalada la wareegeen oo labadaas magaalo oo ku yaala gobolka Walega oo muhiima inay la wareegeen saaka. Xaaladda gobolkuna si guud wallahi gelgelid ku jiraayo, dowladduna dee ciidamo fara badan bay geysay oo inkastoo ay noogu badan yihiin ciidamada deegaanka ee Oromia iyo ciidamo iskaashi shacab oo maleeshiyada iyo militariga oo iyagu laftooda ku mashquulsan gobolkan Tigreega. Marka xaaladan waxaa la dhihi karaa iyadoo lafteeda dagaal kale oo dowladda Ethiopia kaga furmay galbeedka Oromia ayaa jira.
Waa tahay, haddii dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ee aan xog badan ka haynin jabhaddani OLF iyo waxa ay diidan tahay aada in yar bal sawir uga bixiso jabhaddani ku kacsan dowladda Itoobiya ee magaalooyinka qabsanaysa, maalmihii ugu dambeysayna ee horumarada ka sameynaysay furimaha dagaalka, bal maxay isku hayaan dowladda dhexe ee Itoobiya, maxayse diidan yihiin?
Jabadda Oromia Liberation Army waxay ahaayeen kolkii hore jabadii la dhihi jiray OLF. Markii Ethiopia ka dhacay labay u kala jeexdootay oo xisbi bay noqdeen, kuwana way diideen. Waxaa hogaamiya nin la dhaho Jalmaro oo ka ah gudoomiyahooda ahna taliyahooda. Marka way diideen, hawlka iska galeen, abaabul ciidan ay sameeyeen, shacab fara badan oo Oromaa baa taageersan, dad badan baa taageersan oo inta badan Oromada dibadda iyo gudaha ku sugan ba aad u taageersan yihiin. Midda kale ururkan wuxuu aad usii biiray markii Jawhar iyo la xiday Bekele Garba iyo Xamse Boorana markii la xiday iyay ku biireen dad dhalinyaro fara badan oo la dhihi jiray Qiro ku biireen ururkan. Marka wuu awoodeystay, abaabul badan bay sameeyeen, tababaray sameeyeen, ciidamo badan bay samaysteen. Marka ciidan waxa awood la noqdeen gobollo waxaa jira inta badan Oromada aan dowladdu gaarin oo waqooyi, sidoo kale koonfurta Baale, Guji oo koonfurteeda inta badan iyagaa xukmo, inta badan dowladdu mayna tegi jirinba. Way awoodeysteen. Marka waxay heleen inay awood halkaa ka sameeyaan oo ciidamo ku tababartaan. Hadda dagaalka markii Ethiopia kolkuu bilowday iyo gobolka Tigray markuu dagaalka bilowday, waxay heleen dhaqaale iyo awood iyo dhiirigelin kale, way farabateen. Marka markay awoodeedii usii korodhay ama sii farabateen, waxay sameeyeen howlgallo dheeri ah iyo deegaamo hor ay qabsadeen. Hadda marka dowladdii ciidankeeda militariga markuu iska naaqusay dagaalkan lagu soo jebiyey, ciidanka moraalkiisa iska xumaaday, waxay heleen taageero fara badan ciidamada dowladda maamulka Oromia oo fara badan baa u goosta, dowladda shacabkooda fara badan baa taageero oo ku biiray. Marka deegaamo hor leh saasay ku qabsadeen ay kusoo awoodeysteen. Asal ahaana waxay ahayn jabadii la dhihi jiray OLF oo laba u kala jabtay oo cidna ciidan noqotay oo
Waa tahay.
Jabad noqotay.
Waxaan filayaa
Cidna ay xisbi noqotay oo xarootay.
Waa tahay, waxaan filayaa in sawir buuxa laga qaatay. Bal haddii aynu Dib ugu yaro laabano dagaaladii waqooyiga ka holcayay, ciidamo la sheegay inay yihiin TPLF ayaa waxay u tallaabeen galbeedka Humera. Iyaga maxaynu xog ka haynaa? Waa ka xunnahay daawadayaal, khadka ayaa
Galeen galbeedka Humera kasoo galeen.
Ku soco.
Galbeedka Humera kasoo galeen. Inta badan berihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, warbaahinta Axmaarada ayaa waxay buunbuuninayay inay Suudaan tababarayso ciidan TPLF oo qaxootiyada Xamdiid meelo la dhahay iyo oo gobolka oo ka tirsan Qadarif lagu tababarayo ciidamo Suudaan, ciidamo TPLF. Balse xogahaasi oon rasmi ahayn, xalay habeennimo waxay soo shaacbaxayaan in ciidamo ka tirsan TPLF oo inay kasoo gudbeen xataa. Marka TPLF ma sheegan, balse halkaas dagaal xun oo culus oo ka dhacay, Axmaaradu waxay sheegeen inay ku dileen 209 askari, inay ku dileen hub fara badan oo gudaha lasoo gelinaya inay qabteen. Balse xoge rasmiya oo aagaas ku sugan Humera oo kala xidhiirnay waxay noo sheegeen oo ku beegan inta badan galbeedka Ethiopia, gobolka Alfashaqa xad u dhow oo Humerana waxay inta badan ku taallaa saddex geesood, xuduud saddex geesood. Suudaana xaggana ka tilmaamaysaa, Ethiopian xaggana kaga soo ka joogta, Eritreana way kusoo dhowdahay kaabiga. Marka dagaalka halkaa la sheegay saaka ka dhacay waxaa la inta badan iskuma dhaxayso dowladda Ethiopia, Eritrea, Suudaan. Waxay inta badan ama haddii bareer ha u taageeraan ama qarsoodi ha u taageeraan, waxay kala wataan Ethiopia iyo TPLF. Marka inuu dagaalkaas waxaa la sheegay, dadka goobjoogayaasha waxay noo sheegay inay ahaayeen shacab oo hubeysan oo Tigray ah oo isdifaacayay, oo ciidamo Axmaara ah oo maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka gaarka Axmaarada iyo shacab maleeshiyaad Tigreega inay halkaas ku faras saareen oo halkaas ku laayeen. Balse Axmaaradu waxay saa ka sheegayeen iyagu inay ahaayeen ciidamo TPLF oo lagu soo tababaray Suudaan oo xagga ka soo galay. Marka xoguhu waxay inkastoo ayna si rasmi ah usoo shaacbixin, balse waxaa la sheegaya inuu dagaal culus halkaa ka dhacay ilaa saaka, ilaa haddana uu socdo dagaalkii.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Bal aynu dhanka iyo Addis Ababa u laabano. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia shalay waxaan ogeyn inuu ku baaqay in qof kasta oo Ethiopiana oo qori qaadan kara in uu furimaha dagaalka isgeeyo oo uu difaaco dowladda Ethiopia iyo qarannimada Ethiopia. Bal ka waran saaka jawigu sidee yahay? Waxaa la sheegay in dhalinyaro badan ay kasoo jawaabeen baaqaas.
Xaaladda horta inta badan dalka Ethiopia way iska qasay oo system dowladda caadi ay shaqeynaya, balse saaka shalay kolkuu ra-iisul wasaare ku baaqay qoraal dheer oo isku daba yaacsan oo inta badan isku dhex yaacsan oo kala furfureen markuu soo saaray, oo murtidiisu ahayd in dadka shacabka ay isqoraan ciidamada militariga Ethiopia, oo taas laga dhadhansan karay guuldarrada ciidamada Ethiopia soo gaadhay. Yaa saaka inta badan goobaha ciidamadu degan yihiin sida wasaaradda gaashaandhig oo kale, waxaa mar aan soo agmaray waxaan ku arkay leeman dhaadheer, dad shacab fara badan oo dhalinyaro badan oo isqoraya. Dadka laakiin isqoraya ciidamada waxay u badnaayeen kolkan dib xogtooda raacay qoomiyadda Axmaarada iyo Oromada wax kaga jiraan. Qoomiyadaha kale xitaa aad uguma badnayn. Balse muhiimad waxaa weeye baaqan ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaarihii qaranka ee dalka dadkiisa ku yimaadeen. Marka waxaa la dhadhansan karaa ugu yaraan 20% inay dadka isqoraan ciidamada, inay si guud ay noqon karto xitaa dhiirigelin ama ciidamada dagaal ku jira ay u noqon karto. Marka neo saaka Addis Ababa waxaa la sheegaya, anigu lafteedu aan arkay, xarumo kalena ay la sheegaya in lagu qoriyo dad badan oo shacaba oo leeman dhaadheer ku jira sida isku qor lahayn, askarta isku diiwaangelinayeen. Saako kalena haddana saakaba meel kale ciidamada dowladda waxay ka fureen tababar ciidan. Kuma ilaa tiradooda hadda rasmi uma hayo, laakiin kuma dhowr kun oo askari baa loo xareeyay tababar. Sidoo kale Huurso, meel Diraba dhow oo Huurso ciidamada Ethiopia lagu tababarana, iyagana waxaa lagu xareeyay ciidamo fara badan oo Ethiopiana. Sidoo kale gobolka Oromiyana ciidamo fara badan baa lagu xareeyay. Marka niyow si guud dalka Ethiopia wuxuu iska galay xaalad dagaal, marxalad dagaal, waa civil war, dagaal shacab socdo, dagaal sokeeya. Marka xaaladdu inta badan waxay u eg tahay uun abaabulka inta badanna dee ama wuu midho dhalaa ama wuu guul daraystaa. Marka laakiin si guud xaalad Ethiopia waa xaalad iska qasan oo aan la qiyaasi karin. Dhaqaalihii dalka zero noqday, dagaalaha ka socda, rabshado meelo badan bay ka taagan yihiin, sida Benishangul oo kale. Hadda jabhadda la dhaho Benishangul meelahay qabsatay, deegaamo oo ay qabsatay baa jirta oo hor leh. Marka xaaladda inta badan waa mid iska aan la qiyaasi karin oo jawgeedu yahay inta badan aan la ogeyn xaaladda dhabta ee ka dambeysa ama jawigu siduu noqon doono. Marka gobolka Metekel oo kale shalay waxaa la dhahay ciidamo hubaysan oo jabada soo galay oo xafiiskii booliska iyo xafiiskii maareeyaha labadaba way boobeen oo hanti iyo wixii qalab yaalo o dhan bay qaateen. Xafiiska dowladdu inta badan way xidhayiin, sida Oromi oo kale waa dagaalada ka socdaan, sida gobolka Tigray oo kale iyo Axmaarida, Canfarta waa dagaalada ka socdaan. Marka inta badan xaaladda Ethiopia waa mid aan la qiyaasi karin. Deeqihii caalamka iman jirayna weli waa iska zero oo cid deeqa ugu deeqda ma jirto, waana laga joojiyey, wayna ka joojiyeen. Marka xaaladda Ethiopia si guud waa mid xaaladeedu ay aad u adagtahay, waan la qiyaasi karin.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Maxamed. Wixii wararahe dambe update ahee ku saabsan dalkaasi Itoobiyana marar dambe oo badan ayaanu insha Allahu tacaala kaala soo xidhiiri doonaa. Waxaana ka cudur daaranaynaa meelaha qaarkood oo uu codka tayadiisu hooseysay ama uu xumaanayay. Waxaan iskaga sii tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu iyo kulanti xiise leh oo dambe.